Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tacriifkii cilmiga, tacriifkii saddexaad ee mashhuurka ahaa ayaynu ku jirray iyo quyuuddiisii ayaynu ku jirray. Oo uu sheekhu yidhi uu ku tacriifiyey xukmun lidihnin jaazimun mutaabiqun limuujibi, yacnii inuu dihnigu wax xukumayo, xukunkaas oo jaazim oo qaatica, bimacnaa aan ixtimaalaad kale aqbalaynin, xukunkaas oo mutaabiq lilwaaqic ah oo aan waaqica khilaafsanayn, xukunkaa jaazimka ahoo muujib u sugnaaday oo daliil waajibiyaa uu jiro, daliil baa keensaday in sidaa loo jasmiyo, lowlaa haddaan daliilkaasi jiri lahayna lama jasmiyeen. Marka waxaa ku jiray saddex qayd: jaazimun mutaabiqun limuujibin. Saddexda qayd mid walba ixtiraaskiisu kuu sheegay. Jaazim waxaa ku baxaya haddaanu jaazim ahayn ee taraddud ku jiro, inta ka imanaysana waa kuu sheegay inuu ixtimaal raajixa ku sugan yahay, laakiin uu muqaabil la yahay wahmi uu si kale aqbalayo, inuu danni noqdo iyo inuu shaki noqdo oo ixtimaal musaawiyi ku jiro, iyo inuu wahmi noqdo oo ixtimaal marjuuxa ama daciifi ku jiro. Jaazimka waxaa ku baxaya waa kuu sheegay. Mutaabiqun lilwaaqic waxaa ku baxaya hayru lmutaabiq oo waxaa ka imanaya ictiqaad faasid ah, ictiqaad faasid ah ayaa ka imanaya. Jahli murakabana waa la yidhahdaa, ictiqaad faasidana waa la yidhahdaa. Ta saddexaadoo ku saabsan limuujibin waxaa ku baxaya ligayri muujib haddii loo jasmiyo. Marka dib buu kaa ka keenaya, laakiin wuxuu ku dheeraaday muujibka sharaxu sharxayo. Muujib maxaa la yidhahdaa? Muujibkii wuxuu tilmaamay inuu yahay muujibku wuxuu noqon karaa fardi, waxaanu noqon karaa murakab, labada mid walba waa noqon karaa. Fardi hadduu noqdo wuxuu noqon karaa xis keliya ayuu noqon karaa, ama baatin ha noqdo ama daahir ha noqdo, ama wuxuu noqon karaa caqli keliya ayuu noqon karaa, caqligaasi ama daruuri ha noqdo ama nadari ha noqdo. Halkaa fardiga yani waxaa ka yimi laba, labadiiba mid walba laba ka sii imanaysa, inuu yahay xis keliya, xiskii waxaa ka yimi daahir iyo baatin, daahir aw baatin, ama caqli keliya, caqligana waxaa ka imanaya bidaruura aw binadar. Murakab markuu yahay waxaa isagana ka imanaya inuu yahay murakabun min xisi samcin wa caqlin aw min xisin hayri samcin wa caqlin, labaa ka imanaysa inta uu inoo sheegay oo xisu samci iyo caqli oo isweheliya waa ka imanayaan, waana inoo keenaya nadmigu inoogu imanaya, waa nooca tawaaturka uu inoogu sheegayo, iyo xisi aan samci ahayn ee xawaasta kale ah iyo caqli wada socda, kaa inuu murakab ka yahayna waa ka imanaysa, kaa inuu murakab ka yahayna waa ka imanaysa. Guud ahaan marka laga eego intaas oo suuro ayay noqonaysaa. Sida kale marka loo dhigo waxay u qaybsamayaan in la yidhaahdo waa wijdaani, iyo in la yidhaahdo waa fitri, iyo in la yidhahdo waa tajriibi, iyo in la yidhahdo waa tawaaturi, iyo in la yidhahdo waa xadsi. Waa xadsi. Haddii la kala saaro nooca badiihiga iyo nooca fitriga ana halkaana labaa ka imanaya, haddii mid layskaga dhigana waa saynu sheegnay. Wuxuu ku yidhi fain yakun badiihatan ay tulfi tasawura atarfayni fiihi yakfi. Fain yakun hadduu yahay yacni muujibkaasi badiihatan, badiiha hadduu yahay, waa mid fakeraad aan u baahnayn, yacni markiiba hor baa laga garanaya, in laga fekero uma baahna. Ay tulfii waxaad helaysaa tasawura atarfayni, labada dacal garashada la garanayo. Tasawur waa inagii soo marray, waa idraak. Garashadaad labadiisa dacal garato baa waxaad ku ogaanaysaa alfaada aad tidhaahdo waxay noqotaa tii musaadafada ahayd iyo tii cilmiga ahayd ee labada mafcuul qaadanaysa, iyo tii musaadafada ahayd ee halka mafcuul qaadanaysa. Marka hadda tulfii tii cilmiga ahayd ku fasir. Ay tulfii waxaad ku ogaanaysaa tasawura atarfayni, sida kolley mashhuurka waa tarafayn. Sheikhu laakiin nadmiga muxaqiqu waa reebayaa, kolley shicirkana dee saasaa waafaqayso, haddii la xarakeeyo waaba jabaya. Kutubta luqadana kolley kama arag markaan ka eegay tarfun oo tarafun loo jeedo, ee tarfi waxa macruufa in loo jeedo Yani markaa araggii loo jeedo, laakiin tarafun in dacalka loo jeedo, laakiin tarf buu soo celcelinaya. Tasawura atarfayni, tulfi inaad hesho tasawura atarfayni, labada dacal garashadooda, fiihi yakfi, inuu gudihiisa ku filan yahay. Labada dacal waxaa loo jeedaa markaad tidhaahdo masalan alkullu akbaru min aljuz'i, darafka koowaad waa alkullu, darafka labaadna waa akbaru min aljuz'i. Waxay ka cabbiraan yani qolyaha manaatiqadu mawduuca iyo maxmuulkay u jeedaan. Manaatiqadu waxay yidhahdaan mawduuc iyo maxmuul. Mawduucu waa alkullu, akbaru min aljuz'ina akbar wuxuu noqonayaa maxmuulkii buu noqonaya. Yani qolo waliba istilaaxaad gaaray leedahay. Halka marka waxa weyaan yani manaatiqadu mawduuc iyo maxmuul ka isticmaalaan, qolada balaaqadu waxay isticmaalaan musnad iyo musnadu ilayhi, musnadu ilayhi iyo musnad. Oo halkay nuxaaddu ka isticmaalaan yani mubtade iyo khabar. Marka iyagu musnadu ilayhiga waxay ka cabbiraan mawduuc, musnadkana waxay ka cabbiraan maxmuul, yani saasay ka cabbiraan. Marka mawduuca iyo maxmuulkay u jeedaan, ama bicibaara ukhraa musnadu ilayhiga iyo musnadka, labada daraf waa kaas. Oo markaad tidhaahdo alkullu akbaru min aljuz'i, musnadu ilayhiga iyo musnadkii, kii xukunka loo tiirinayey iyo xukunka laftiisii, markaad labadaa garato yani uma baahnid inaad ka fikirto, bes cilmigii waa kuu xasilay, aad markaa garanaysa. Bicibaara ukhraa mubtadihiya khabarka, yani garashada aad garato mubtadihiya khabarka ayaa kugu filan, besba hor waad ka garatay. Tasawura tarfayn waa saas, waa halka mubtadihiya khabar laga yidhahdo kale, waa musnadu ilayhi iyo musnad. Fada albadiihiyu, kaa badiihi baa la yidhaahdaa. Wa yusma alawali, awalina waa lagu magacaabaa. Awali waxaa loogu magacaabay yani marka ugu horraysaba yani hor buu ka garanaya qofku, saas aawadeed ba awali loo yidhi. Aw in yakun qiyaasuhu macahu jali, tulfii bay ku cadfan tahay jumlada tafsiirka ah, ama inuu noqdo qiyaasuhu macahu jali, qiyaaskiisu isaga la jirkiisa mid daahiroo muuqda u yahay. Fasamihi alfitriya, fitri ku magacow, oo waxaad tidhahda waa fitri. Naxwu alarbacu zawjun, tusaalihiisu wuxuu ahaaday sida in la yidhaahdo alarbacu afartu zawjun waa lamaane, yani waa tiro isku buuxda, waa dhaban, tiro isku buuxda wey. Likowni alqasmi fiiha yaqacu bimutasaawiyeyni, qaybtu inay ku dhacayso gudihiisa daraaddeed, oo inay ugu dhacayso bimutasaawiyeyni si simanoo isleeg ugu dhacayso, iyadoo jajab ka madhan, jajab ka madhan. Laba haddii loo qaybiyo laba isleeg bay noqonaysaa, jajabna ma soo gelayo. Labana waa lagu dhammayn karaa sida loogu qaybinayo. Marka waa zawj, idan witri maaha. Marka noocaasoo kale maxaa markaa isaga uu noqday cilmi, yani uu noqonayaa yaqiini ah? Wuxuu u noqonayaa waa la yska garanayaa alarbacu zawjun inay tahay markaa sidaa loo sheegay. Oo maxaa lagu gartay? Yani badiiha loo garanaya, laakiin waxaa lagu gartay biwaasitati yani marka waxa weye wax caqliga aan ka qarsoomaynin waasitadeedu markaa lagu gartay, oo caqliga iska garanaya inay caynkaa tahay. Marka daatada kelimaadkoo keliya iyo tarkiibkoo keliya lagama garan, ee waxaa laga gartay yani arrin aan caqliga ka qarsoomaynin oo caqliga xaadir iskaga ah, waasidadiisa ayaa lagu gartay. Saas aawadeed nooc kalea laga dhigay. Halkan marka wuxuu tilmaamay noocii badiihiga ahaa in laba qaybood uu ka dhigay. Qaarkood mustaqil bay ka kala dhigaan, oo waxay yidhaahdaan kaana nooc bay ka dhigaan, kana nooc bay ka dhigaan. Oo markay ka hadlayaan burhaanka, burhaanku waa daliilka yaqiiniga ah bay Burhaan ku itlaaqaan. Waxay u qaybiyaan lix qaybood. Marka qismi mustaqilay ka dhigaan kollay kutubta mantiqo qadaaya qiyaasaatuha macaha, markay yidhaahdaan awaliyaat iyo xisiyaat iyo mujarabaat iyo xadsiyaat iyo tawaaturaat iyo qadaaya qiyaasaatuha macaha, lix qaybood bay sidaa uga kala dhigaan. Marka qismi mustaqilah ayay markaa saasoo kale uga cabbiraan, sida Isaaqoojiguba qorayo. Laakiin hadda sheikhu wuxuu tilmaamay labadan in badiihina la wada odhan karo, yacni markaa ayuu markaa tilmaamay, se uu sharaxba ku sii caddaynayo.
Fitrina waa ku magacaabay noocan dambe. Waxaanu yaro odhanayaa marka hore waa kalbadiihi, marka dambe laakiin haddana wuxuu odhanaya waa badiihi. Lakiin markaad u noqoto kutubta kale way kala saarayaan oo waxay ka dhigayaan laba, oo midna waa awali bay ka dhigayaan, midna waa qadaaya qiyaasaatuha macaha, waa fitriyaadka kaga cabirayaan. Waa yahay nooca wijdaaniga la yidhahdo aynu soo marray oo wax naftii laga helayo oo nafta laga ogaanayo. Saas aawadeed waxaa laga cabbiraa wujuud nafsaani, waa helitaan naftii laga helayo weeye, waa wujuud nafsaani ayaa wijdaankii laga cabbiraya, waa wax naftii laga helayo. Ama binnadar faannadariyu ismun licilmihi ishtahar, wa minhu ma rukiba min caqlin wa min samcin mukararin mufiidin lilfatin, wada tawaaturun wa cilmuna bihi tawaaturiyun wasaya'ti fadrihi, wa minhu ma tarkiibuhu min caqli wa xisi gayri samci bal biwasli mushaahadaatin kurirat bitajribah, fatajribiyu ismun licilmin aksabah, wain takun qaraa'inun qawiyah fii xadsi nisbatin fadilxadsiya, bal kullu danniyin xawaa qaraa'ina yasiiru cilmiyan bima qad qaarana. Wuxuu sheikhu yidhi raximana allah wa iyaahu, ama binadar, cilmigu inuu ku xasilo miyaa nadar. Faannadariyu nadari baa ismun, yacni magac ah, magacaasoo ishtahara caanbaxay licilmihi, ogaalka wax nadar lagu ogaado u caanbaxay. Wa minhu waxaa ka mida muujibka maa rukiba min caqlin, kii laysaga keenay caqli iyo wa min samcin maqal laysaga keenay, oo labadaasaa laga tarkiibiyey. Samcigaasoo mukararin la celceliyey, samcigaasoo mufiidin faa'iidaynaya lilfatin, kii fiirada lahaa u faa'iidaynaya oo yaqiin u keensanaya o u faa'iidaynaya. Wadaa tawaaturun, kaasi waa tawaatur, kaa samciga iyo caqliga ka kooban, samcigaasina uu mukarar yahay, waxaa la yidhahdaa tawaatur. Yacni caqli iyo xaasatu samci ayuu labadaa ka kooban yahay. Wa cilmuna, ogaalkeenna, bihi ka aynu wax ku ogaanno tawaaturka ah, tawaaturiyun, tawaatur mid loo nisbeeyey wey, oo waxaa lagu itlaaqaa tawaaturi. Wa saya'tii, waana iman doonaa oo baabulakhbaar buu insha allahu tacaala ku iman doonaa. Axaadiista mutawaatir iyo aaxaad loo qaybiya. Fadrihii sidaa garo, waa iska tamaamulbeyt. Wa minhu muujibka waxaa ka mida maa tarkiibuhu min caqlin, kii markaa tarkiibkiisu min caqlin wa xisi hayri samci laba uu ka ahaaday, caqli iyo samci xaase aan ahayn ee xawaasta kale ah, labadaasoo laysu geeyuu ka ahaaday. Xawaastii shanta ahayd waxaad ka reebtaa samciga, inta kale xawaasta ah mid ka mid ah iyo caqli oo laysu geeyey mid ka kooban baa jira oo muujib ah. Bal biwasli mushaahadaatin, wuxuu ku dhacay aragtiyooyin la xidhiidhiyey ku dhacay, mushaahadaadkaasoo kurirat la celceliyey bitajriba, ay maca tajriba, tajribe la jirkeed ayaa la celceliyey. Fatajribiyu, tajribi ismun waa magac, magacaasoo licilmin cilmi u sugnaaday, cilmigaasoo aksabah takaruru tajriba wa mushaahada ay kasabtay oo keentay cilmigaas. Damiirka haaduu cilmigu u noqonaya. Wa in takun qaraa'inun qawiya, wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa markuu noocii daruuriga ahaa inoo soo sheegay muujib daruuri, yacni daliil daruuri ah anwaacdiisiina inoo soo tilmaamay, mid walbana magaca la yidhahdo soo sheegay, ayuu wuxuu inoo sheegayaa nooca labaad ee muujibka oo waa daliil nadari ah. Daliilka nadariga ahi magaciisa waxaa la yidhaahdaa annadariyu baa la yidhahdaa, waayo alcilmu nadariyu weeyi, oo cilmigii waa inagii soo aragnay in cilmi daruuriya iyo cilmi nadariya loo qaybiyo. Marka wuxuu noqonayaa cilmi nadari ah. Cilmigaa nadariga ahi wuxuu ku imanayaa mid waxa weeye murakab ka ah, yacni caqli iyo samci. Samciga waxaa loo jeedaa waxyigii ha u qaadan ee waxaa laga tilmaamayaa samcigii xaasada ahaa, xaasatu samci, yacni maqalkii wax la maqlayo, xaasada samci wax lagu maqlayey ayaa la celceshay oo takarur ku dhacay, caqlina waa raacay. Sida loo celceliyena waa si yaqiin faa'iidaynaysa, mutawaatir baa la yidhahdaa. Bimacnaa shay baa in badan la maqlay oo dariiqyo badanoo kala duwan baa laga soo wariyey, xagguu ka yimi oo xagga ka yimi oo xagga ka yimi. Mutawaatirka waa tii dee ay markay tacriifinayaan Ay ku tacriifin jireen inuu markaa ka soo arooray khabarkaasi wejiyo badan oo cadad fara badan ay soo wariyeen, oo tuxiilu caadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Cadad badan baa soo wariyey oo caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan ama isku afgashadaan ama iskuba beegmaan. Tiro badan baa soo naqlisay. Arrinkoodu wuxuu ku dhammaanayaana waxa weeye waa wax maxsuus ah buu ku dhammaanaya. Waa arkay ama waa maqlay. Kaasaa waxaa la odhan jiray mutawaatir baa la odhan jiray. Waynu arki doonnaa insha Allahu tacala. Marka khulaasadu waxay tahay nooca tawaaturiga ah caqli iyo samci, xaasatu samci, dareenkii maqalka iyo caqliga labadaasaa laga tarkiibiyey. Samcigaasina waa mid mukarara oo shaygii in badan la maqlay oo dariiqyo kala duwan laga maqlay. Waxaa loo maqlay siya faa'iidaynaysa oo ruuxa markaa u fiirsada u faa'iidaynaysa cilmi yaqiini ah. Yani wuxuu kuu tilmaamayaa mufiidin lilfatin, inuu yaqiin u faa'iidaynayo. Marka in badan ba hala maqlee, haddii si yaqiin u faa'iidaynaysa aan loo maqlin tawaaturi la odhan maayo. Wuxuu ku ishaarayaa un dee quyuuddii uu lahaa mutawaatirku ayuu markaa ishaaraya ama tilmaamaya. Marka ogaalka aynu wax ku ogaanno waxa la yidhaha tawaaturi ayaa la yidhahdaa. Nooc kale waxaa la ysaga keenay caqli iyo xawaasta xaaso ka mida oo aan samciga ahayn, samcigaa laga reebay. Sida aragtiyo badan oo tajribana ku ladhan tahay oo soo noqnoqotay iyo caqli la socda ayuu murakab ka yahay. Tajribi baa la yidhahdaa kaano, oo tajribaa loo nisbeeyey, waa mansuub ila tajriba, waana noocan hadda dawooyinka lagu ogaado. Cilmigiisu waa tajribi, dawooyinka dhakhaatiirtu wax ku daweeyaan. Oo kiniinkani kaneecada inuu dawo ka yahay maxaa lagu keenay? Waa cilmi tajribi ah, tajribo ayaa lagu keenay. Dad fara badan baa la siiyey, mid waloo la siiyaba waxaa la arkay xanuunkii inuu markaa ka tago ayaa la arkay. Dawooyinka calool socodsiinta ah ee xataa acshaabta ee la isticmaalo waxaa lagu keenay tajribo. Yacani geedkan baa caloosha socodsiiya, tajribaa lagu keenay. Waa cilmi tajribi, waa cilmi tajaarib ku dhisan. Marka noocaasi aragtiyo badan oo tajriba weheliso oo aad loo soo celceliyey, caqligiina lala isticmaalayo ayaa lagu helay, taasaa lagu helay. Marka magaciisu waa tajribi, kaasna saas weeye. Wuxuu yidhi ama binadar, cilmi inuu xasilo miyaa oo nadar ku xasilo, ka fekeraadii u fiirsi ku xasilo. Fannadariyu nadari baa ismun magaca, magacaasoo ishtahara caanbaxay licilmihi ogaalkiisa isaga la ogaanayo, yacni u caanbaxay. Oo waxaa la odhanaya alcilmu annadariyu baa la odhanaya. Wa minhu muujibka waxaa ka mid a maa rukiba min caqlin. Muxuu waxaanoo dhan u gelayaa? Waxaanoo dhan wuxuu u gelayaa tacriif buu kuu sheego wax kuugu tacriifiyey ou ku yidhi xukmun lidihnin jaazimun mutaabiqun limuujibin. Haddaanad fahmin muujib in yani wuxuu yahay aanad garan, dee tacriifkii waxba kuu faa'iidayn maayo, tacriifkii waxba kuu faa'iidayn maayo. Marka muujibkii waa la waayey ma odhan kartid, ila muujibkii isagoo mufasala markaa maad garanay. Waxaad kala garanaysaa in muujibkii la waayey inuu joogo. Anwaacda muujib dhammaan markaad garato ayaad garan kartaa, waayo ma nafyin kartid mana sugi kartid ilaa aad isaga garato. Alxukmu cala ashayi farcun can tasawuri. Xukunka shay la xukumaya oo waa jooga iyo waa maqan yahay mid la odhanaya waxay farac ka tahay garashada isaga la garanayo. Muujib haddaan si mufasala loo garan lamana nafyin karo lamana sugi karo. Suuro ka mid a haddaad garanayso waa dhici kartaa suuradii markay joogto inaad tidaa waa joogaa, laakiin suuradii marka la waayo suwarkii kale inay joogaan iyo inaynay joogin ma kala garanaysid. Marka si loo yidhahdo muujibkii waa maqan yaho meesha ma yaallo, waa in anwaacda muujib dhammaan la wada gartaa. Marka anwaacda muujib la wada garto dabadeed bay dhici kartaa in la nafiyo la yidhaahdo muujibkii ma joogo, sida sharaxa keensatay waa saas. Wa minhu muujibka waxaa ka mid a maa rukiba kii laga tarkiibiyo laysaga keenay min caqlin caqli iyo wa min samcin maqal, xaasatu samci oo la isticmaalay in la maqlay, maqalkaasoo mukararin la celceliyey, maqalkaasoo mufiidin lilfatin. Yani wixii markaa maqlidiisii la maqlayey looma jeedo xaasada keliya ee Waxaa laga tilmaamaya maqlistii la maqlayaa la celceliyeyoo in badan baa la maqloo kala duwan, waa dariiqyo badan bay ka timi. Maqalkaasoo mufiidin lilfatin, ka fiirada leh cilmi yaqiiniya u faa'iidaynaya, waxa baxday haddaanu u faa'iidaynayn oo markaa tawaaturi la odhan maayo, haba la maqlo marar badane. Wadaa tawaaturunkaasi waa tawaatur. Tawaaturku asalkiisu waa tataabuc. Arsalnaa rusulana tatra. Wa cilmunaa ogaalkeenna bihi ay bitawaaturi, tawaatur aynu wax ku ogaanayno, tawaaturiyun mid tawaatur loo nisbeeyey weey. Wa saya'tii waana iman doonaa ee fadrihi garo. Wa minhu muujibka waxaa ka mida maa tarkiibuhu, kii tarkiibkiisa ama isisaarkiisu min caqlin caqli uu ka ahaaday wa xisi hayri samci ay isu idaafaysantahay, yacnii samci xaase aan ahayn oo xawaasta kale ah iyo caqli laysu geeyey ka ahaaday. Samcigii gaar buu u sheegay. Halka sheikhu mu'alifka ahi sharaxa markuu sheegayo taqsiimka tilmaamaayo, taqsiimkii guud aynu haddeer soo sheegnay, aan yidhi muujibku wuxuu qaybsamaa mufrad ama murakab. Mufradkii intaasaa ka imanaysa, yacni murakabkiina intan baa ka imanaysa. Wuxuu odhanayaa waalmurakabu ima min xisin mutlaqan wa caqlin wa ima min xisi samcin wa caqlin. Muxaqiquna waa fasirayaa min xisin mutlaqan hoosta wuxuu ku qabanayaa yacni xawaastoo dhan ha ahaado ama samcigu ha ka hadhnaado. Laakiin tacaariiftu inoo maray marka la eego xawaastoo dhanoo caqli wehelisa inooma sheegin, nadmigana kuma sugnaa, kana gaar uma sheegin. Markay xoogaa sheikha ishkaal gelisayna muxaqiqa ah hoosta markaysaa wuxuu doonay min xisin mutlaqan inuu ku fasiro samci ha weheliyo ama samciyaan wehelin oo xawaasta kale ha ahaado. Laakiin noocaas markaa inooma sheegin, iyadoo xawaastu isku dhan tahay in caqli raaco, yani taas inooma sheegin. Marka laba mid weeye, in la yidhahdo nooca wuu ka tegey. Hadda muxaqiqu markaa suura ahaan uu ku fasiraya uu leeyahay xawaastoo dhanoo wada socota ha ahaado oo caqli weheliyo ama iyadoo samci ka hadhan yaha ha ahaado. In la yidhahdo waa ka tegey iyo in la yidhahdo maya shiikhu wuxuu u jeeday ama xagga nusaakhda ha ka ahaato ama xagga qalinkiisaba ha ka ahaatee, yacni xawaasta kale oo samciga inuu ka reebo ayuu ama ka sahwiyey ama nusakha uu ka dhacday, haddii kale nadmigiisay ka dhacday, aanu masalada ku sheegin. Labada mid bay noqonaysa. Saas aawadeed cala kulli xaal taqsiimka markaynu sheegaynay maynaan sheegin qadiyo ku saabsan xawaastoo dhan oo caqli weheliyo. Wuxuu yidhi sheikhu wa minhu waxaa ka mida muujibka maa ay aladii kii tarkiibuhu isisaarkiisu ama isugeyntiisu min caqlin wa xisi hayri samci, caqli iyo xaaso ama dareen aan maqalka ahayne dareemayaasha kale ah, labadaasoo laysu geeyey mid murakab ka ah oo ka kooban. Bal biwasli mushaahadaatin, wuxuu ku dhacay aragtiyo la xidhiidhiyuu ku dhacaa, aragtiyo la xidhiidhiyey ayuu ku dhacay. Aragtiyahaasoo kurirat la celceliyey bitajribatin ay maca tajriba, tajribe la jirkeed, bimacnaa tijaabo, tajribadu waa tijaabo, tijaabo la jirkeed lagu celceliyey. Fatajribiyu tajribi waa tajribe mid loo nisbeeye, ismun waa magac, magacaasoo licilmin cilmi u sugnaaday, cilmigaasoo agsabahu uu kasbay oo uu keenay takaruru tajribatin wa mushaahada ama takriiru tajribatin wa mushaahada, tajribe iyo arag in la celceshay yacni uu keensaday cilmigaasoo kasbay. Marka faacilkii aksaba wuxuu noqonayaa takriirkuu noqonaya, takriirkana kurirat buu kugu guda jiraa. Wain takun qaraa'inun qawiya, ay wain tuujad haddii la helo, waa kaana taama, qaraa'inun qariinooyin, tii marka waxa weeye maa laa yansarifkii oo laga dhigay yani munsarif nadmiga daraaddeed laga dhigay, yani munsarif baa laga dhigay lidaruura, daruuraadka mustaxsanka ah bayna ka mid tahay in ismi maa laa yansarif ah yani la sarfiyo, walidiraarin aw tanaasubin surif, yani waxa weeye tanaasub munaasabo ka dhaxaysa daraaddeed oo lagu laray mid munsarif ah in lala sarfiyo waa dhacdaa, daruuro daraaddeedna waa in loo sarfiyo waa dhacdaa mid markaa maa laa yansarif ah. Marka waa nooci wey. Wain takun ay wain tuujad haddii la helo qaraa'inun qariinooyin, amaarado ama calaamado qawiya xoog leh, qawiyatun buu ahaa, Fii xadsi nisbatin, nisbo malaynta la malaynaayo lagu helo. Haddii waxa weeye fii xadsi aad ka dhigto mutacallaqeeda aad kaanada khabarkeeda ka dhigtana, waxay noqonaysaa yani markaa waxay noqonaysaa naaqisa. Marka waxay noqonaysaa wain takun, hadday noqoto, ay ahaato, qaraa'inun qawiya, amaarado xoog lihi, fii xadsi nisbatin, malaynta nisbe la malaynaayo gudaheeda mid ku sugan hadday noqoto, fadilxadsiya. Haddii kale waad taamo ka dhigto, waxay noqonaysaa inaad qaraa'inta markaysa waxaa ka sifayso, qaraa'intaasoo fii xadsi nisbay noqonaysa markaana. Fadilxadsiya, taasi waa tii xadsiga loo nisbeeyey, waa tii malaha loo nisbeeyey. Bal kullu danniyin xawaa qaraa'ina, bal kullu danniyin xawaa qaraa'ina, danni kasta oo koobsaday calaamado iyo qariinooyin, yasiiru cilmiyan, wuxuu noqonayaa mid cilmi loo nisbeeyuu noqonaya. Wuxuu cilmi ku noqonayaa bima qad qaarana, ay bisababi aladii qad qaarana, kii ku lamaanaaday sababtiisa ayuu ku noqonayaa cilmi yaqiiniya ku noqonaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood waxaa jiri karta shay markaa danni faa'iidaynayay asaalatan in qaraa'in iyo amaaraad ay raacaan, oo qaraa'inta iyo amaaraadkaa raacay uu ku gaadho cilmi yaqiini ah. Waa kii ay odhan jireen akhbaartii aaxaadka ahayd alkhabaru almuxtafu bilqaraa'in, waa khabarka lagu geedaamay ama ku wareegsan qaraa'inta. Xadiisku waaba aaxaad, sida mashhuurkaana xadiiska aaxaadkii marka hore dannuu faa'iideeyaa, oo cidda soo warisay haba noqoto cuduul siqaad ah ha noqoto, laakiin cadligu waa qaldami karaa, waa sahwiyi karaa, waa ismoodsiin karaa, waa dembaabi karaa, macsuum maahe. Intaa mid waliba maadaamay ka suuragal tahay, cilmi yaqiiniya ma ahoo 100% ah, 100%. Ee sida haalibu dannigu waxa weeye waa sida uu sheegay, 80%, 90%, 70% sida uu sheegay ayaa danniga haalibka iyo dannigaa haalibkana waa macmuul. Ha yeeshee qaraa'in iyo amaaraad hadday raacaan, sida alkhabaru almutalaqa bilqabuul, khabarkii lagula kulmay qabuul, ama akhbaartii saxiixaynka lagu soo wariyey ee culammada qaarkood kuway qabsadeenna aan ka mid ahayn, wuxuu faa'iidaynayaa cilmi yaqiini ah. Waxay culamada qaarkood ku dareen alkhabaru almusalsal bila'imma, a'immadii waaweynayd ee xufaadda ahayd khabarka ku silsilaysana ku taxan, isaguna cilmi yaqiiniya ha faa'ideelay. Khulaasadu waxay tahay, khabarku haba noqdo asaalatan mid danni faa'iidaynaye, wuxuu gaadhi karaa inuu cilmi yaqiiniya faa'iideeyo. Masalada ku saabsan akhbaarta aaxaadkana saddex qowl baa ku jira. Qowl odhanaya hadduuba sugnaado asaxo, wuxuu faa'iidaynaya cilmi yaqiini ah, waana sida Imaam Axmed iyo loo nisbeeyey, Ibnu Xasmina uu yidhi, oo khabarka saxiixa rasuulka ka asaxay sala allahu aleyh wasalam yufiidu alcilma waalcamala buu yidhi macan. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo maya, khabarka aaxaadkii cala alidlaaq wuxuu faa'iidaynaya danni, waana sida bacdi muta'akhiriinta ka mida ku tageen. Yaqiinna marna ma gaadhi karo, laa akhbaaru saxiixayn walaa hayruha, qaraa'in ha ku lamaanaata mayna ku lamaan. Qowlkaasu adcafuha, waa aqwaasha ka ugu daciifsan. Qowlka saddexaad waa qowl wasat ah oo labada u dhexeeya, oo haddii ay qaraa'ini raacdo oo muxtafun bilqaraa'ini uu noqdo, cilmi yaqiiniyuu faa'iidaynayaa. Haddaanu muxtafun bilqaraa'ini aanu ahaynna, cilmi yaqiiniya ma faa'idaynaya, danni haalibu faa'idaynaya. Qowlkaa dhexa ayaa ugu fiican. Waxaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala akhbaarta aaxaadka markaynu joogno. Weliba bacdi waxay sheegteen in waxa weeye salafku dhammaan ay qabeen cilmi yaqiiniya inuu faa'iideeyo, laakiin warka noocaasa waxaa ku sugan nadar. Waxaynu soo naqlin doonnaa akhbaaro badan oo salafka ku saabsan, bal saxaabada ku saabsan, oo naqdinaya warkaas baynu insha allahu tacaala aynu soo naqlin doonnaa fii qismi alaaxaad markaynu joogno. Wuxuu sheikhu yidhi wain takun, hadday noqoto, hadday ahaato, qaraa'inun qawiya, calaamado xoog lihi, fii xadsi nisbatin, ay kaa'inatan fii xadsi nisbatin, nisbo malaynta la malaynayo, shaygaasi waa jiraa iyo ma jiro, malaha la malaynayo sidaa waa yahay iyo ma aha, waa xalaal iyo waa xaaraan, nisbo malaynta la malaynayo mid ku sugan hadday noqoto, waa ka maqlay iyo kama maqlin iyo waxa la midka ah, fadilxadsiya, Taasi waa tii xadsiga ama malaha loo nisbeeyey, oo xadsiyaat baa la yidhaha noocaas. Marka wuxuu inoogu qaybiyey hadda tajribiyaat iyo xadsiyaat, laba nooc buu inoo keenay. Bal kullu danniyin, yacni mid kasta oo danni ah oo xawaa qaraa'ina, qariinooyin koobay, alifku iska alifu itlaaq, yasiiru cilmiyan, wuxuu noqonayaa mid cilmi loo nisbeeyey. Wuxuu ku noqonayaa bima qad qaaranaa, ay biladii, bisababi aladii qad qaaranah, ka ku lamaanaaday dartii ayuu ku noqonaya. Akhbaarta tawaaturka waxaa soo gelaya de hadda magaalooyinka inaga fogeeye, beledada inaga fogey aynaan arag ee wararka badani hadda inooga yimaadeen, tawaaturaadkii bay gelayaan. Tawaatur kuma koobno keliya dee akhbaarta rasuulka sala allahu alay waslam ka soo aroortay, ee xataa waxa weeye magaalooyinka hadda inaga fogeeye, beledada inaga fog inay jiraan, waxay soo gelayaan tawaaturaadkay soo gelayaan. Iminka beled markaysaga Hindiya la yidhahda inay jirto, iyo beled Iiraan la yidhahda inay jirto, iyo Ciraaq mid la yidhahda inay jirto, waxay soo gelayaan yani qaybta tawaaturaadka. Ummadihii hore laftooda akhbaartooda waxay soo gelayaan tawaaturaadkay soo gelayaan. Waljazmu laa limuujibin taqliidu. Waljazmu, goynta markaysagaa la gooyo xukunkii, halkan buu ixtiraaskii ku sheegaya. Waljazmu, goynta xukunkii la gooyaa oo dihnigu xukum jaazima oo mutaabiqa sheegaa, laa limuujibin, muujib yadaanu wehelin oo daliil sidaa waajibinayo keensanayaana aanu wehelin. Yacani daliil muujiba, muujib meesha yaalla daraaddii looma jasmin, ee biduuni muujib baa la jasmiyey, waana mutaabiq lilwaaqic. Taqliidu, taqliid baa la yidhahdaa. Saxiixu lictiqaadi, ictiqaadka kiisa saxiixa ah, daakani almufiidu, kii wax faa'iidaynaya weeye. Baydkan wuxuu inoogu sheegayaa qaydka saddexaad oo ah kownuhu limuujibin, xukunkaa jaazimka ahi inuu muujib daraaddii u ahaaday. Limuujibin waxa ku baxayuu inoo sheegaya. Haddii muujib la waayo oo inta kale ay xaasil tahay oo dihnigii wax xukumay, waxaasi jaazim yaho qaatic yahay, mar labaadkana uu yahay mutaabiq lilwaaqic, laakiin muujibnimada uu waayo oo biduuni daliil uu sidaa jasmiyo, waa taqliid, cid buu qallitay. Taqliidkiina cilmi maaha. Ibnu Cabdilbar wuxuu soo naqliyey culammadu inay ku itifaaqeen oo isku waafaqeen cala ana ataqliida laysa bicilmin, inaan taqliidku cilmi ahayn. Itifaaq alculamaa buu ku soo raray alxaafid ibn Cabdilbar, min culamaa'i qarni alkhamis, 463-kii hijriyada ayuu dhintay, xaafid almaghrib. Taqliid ha noqdee, ruuxii ma anfacayaa taqliidkaasi? Wuxuu tilmaamayaa taqliidkii wuxuu noqon karaa dee mid saxan iyo mid aan saxnayne, kani waa kii saxnaa mar hadduu yahay jaazimun mutaabiqun lilwaaqic. Marka ictiqaadka saxiixa ahi ee sidaa jaazimka uu ictiqaadsan yahay qofka waa anfacayaa, oo lama odhanayo ilaaba ilaa waa inaad biduuni taqliid aad wax kastoo aad ictiqaadinaysa ku gaadhaa la odhan maayo. Yacani ciduu ka kalsooni badan yahay buu cuskaday, marka jahligii waa ka baxay. Jahli murakaba ma aha. Jahli murakaba wuxuu noqonayaa ictiqaadku haddaanu saxiix ahayne faasid yahay, siduu horeba kugu soo sheegay. Waljasmu, goynta xukunka la gooyaa, laa limuujibin, muujib daraaddii aan loo goynin, oo goyntaa laguma helin muujib in la helay. Taqliidu, taqliid weeyi. Saxiixu lictiqaadi, ictiqaadka kiisa saxiixahi, daakani almufiidu, kii wax faa'iidaynayay, wax anfacayey weeyi, waa kii wax anfacayey, noocaas weeye. Qaala almusanifu raximah allah: xaddu daliili huwa ma yumkinuna binnadari asaxiixi fiihi bayina tawasulun limatlabin tasdiiqi almantiqi mucadadu tasdiiqi xaysu yakunu muntijan lilxukmi huwa addaliilu cindahu fi alrasmi, lakinahu sama qiyaasan daa wama yucrafu bilqiyaasi tamhiilan sama. Waxaynu soo aragnay alcilmi, cilmiga oo kii koowaad ah baynu soo aragnay. Iminkana wuxuu sheikhu ka hadlayaa addaliil. Wuxuu yidhi sheikhu: xaddu daliili huwa maa yumkinuna, daliilka xadkiisu, bimacnaa tacriifkiisu, huwa kii weeye, maa yumkinunaa, ay alladii kii weeye, yumkinunaa uu inoo suuro gelinayo, tawasulun, gaadhisi ay inoo suuro gelinayso, limatlabin tasdiiqi, Shay la rabo oo khabari ah oo tasdiiqi ah gaadhis la gaadhaya uu inoo suuro gelinayo binnadari asaxiixi, aragti saxa lagu gaadhaya, fiihi gudihiisa la eegayo, bayinan xaaluu nadarku yahay, yacnii gaadhis nadar saxiixa lagu gaadhayo. Tawasulun gaadhisi ay inoo suuro gelinayso binnadari asaxiixi fiihi, aragti saxa aynu ku gaadhnaa gudihiisa aynu eegayno, fiihidu nadarkay ku tacalluqdaa, fiihi gudihiisa aynu eegayno aynoo suuro gelinayso, bayinan xaalu nadarku uu yahay mid bayinoo cad, limatlabin tasdiiqi, shay la rabo oo tasdiiqi ah, bimacnaa khabari ah, yacni xukum markaa khabar ah oo sidaa waa tahay iyo ma aha lagu gaadhayo nadar saxiixa, kaasaa waxaa la yidhahdaa daliil. Almantiqi ay qaala almantiqi, kii mantiqa loo nisbeeyey jinsigiisu wuxuu yidhi, yacni jinsiga manaatiqadu waxay yidhaahdeen, mucaddadu tasdiiqi, tasdiiqiyo markaa mutacadid ah oo la tiriyey, bimacnaa mutacadid ah, xaysu yakuunu goortuu noqdo muntijan lilxukmi, xukum mid dhalaya oo xukum keensanaya uu noqdo, bimacnaa xukun sababaya, lilxukmi xukum mid sababaya uu noqdo, huwa daliilu daliil weeye. Mucaddadu tasdiiqi, tasdiiq mutacadid ah. Tasdiiqii wuxuu ahaa xukum, sidaa waa tahay iyo ma aha. Marka tasdiiqyo mutacadid ah, xaysu yakuunu goortuu noqdo muntijan mid dhalaya lilxukmi, xukum dhalaya, bimacnaa xukun sababaya, fi rasmi, tacriifka rasmiga la yidhaahdo ee laazimka wax lagu tacriifinayo, huwa daliilu daliilkii weeye. Cindahu mantiqiga agtiisa ayuu daliil yahay. Laakinahu samaa qiyaasa, laakinahu ha yeeshee kaa mantiqiga ahi samaa daa qiyaasa, kaa wuxuu ku magacaabay qiyaas. Wamaa yucrafu ay wasama aladii kiina wuxuu ku magacaabay yucrafu bilqiyaasi, qiyaas loo yaqaano, tamhiilan tamhiil buu ku magacaabay, samaa tamhiilkaasoo kor noqday, ama qiyaaska laga xaaleeyo xaaluu qiyaaskaasi yahay samaa mid kor noqday xaaluu yahay. Halkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa mawduuca ku saabsan daliil maxaa la yidhaahdaa ayuu kaga hadlayaa. Tacriifka daliil. Daliil waxaa laga keenay dalla yadullu dalaalatan, waa tusiyey, waa tusin ayaa laga soo qaatay. Addaliil marka la yidhaahdana waxaa lagu fasiray in loo jeedo ka markaa wax xanuuniya. Waxaa kaloo lagu fasiraa addaliil inuu yahay maa bihi adalaalatu waalirshaad, wixii tusinta ay ku xasilaysa ayaa la yidhahdaa. Labadaa weji ee lagu fasiray oo la yidhahdo maa bihi alirshaad iyo in la yidhaahdo addaliil wa almurshid. Almurshid marka la yidhahdo laba mid buu u fasirmi karaa. Ma annaasibu lidaliil baa kii daliilka taagay ee daliilka daliil ka dhigay miyaa loo jeedaa murshidka? Haddii sidaa la yidhahdo wuxuu noqonayaa marka Allah. Mise addaakiru lahu, kii sheegay buu noqonayaa. Haddii la yidhahdo kii sheegay baa loo jeedaana, markaana wuxuu noqonayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Haddii la yidhahdo maa bihi alirshaad, kii irshaadku ku xasilayeyna wuxuu noqonayaa kitaabka iyo sunnada oo asal ah iyo qiyaaska iyo ijmaaca oo iyaguna daliil tabaciya ah oo ka farcamay. Marka taasi waxay noqonaysaa macnaha addaliil lagu itlaaqayo oo yacni carabi ahaan uu ku tusinayo. Haddaba istilaax ahaan daliil maxaa la yidhaahdaa? Kaas hore waxaad ka garatay macnaha carabi ahaan uu ku dhacayo, macnaha istilaaxan loo dejistayna muxuu yahay? Macnaha istilaaxaan loo dejistay sheikhu sharaxa wuxuu ku tilmaamayaa laba istilaax ayaa jira ama laba ra'yaa ku jira. Ra'yi waxa iska leh fuqahada iyo usuuliyiinta iyo mutakalimiinta iska leh. Ra'yina waxa iska leh manaatiqada ayaa iska leh. Labada mid walibana matnigay kuu saaran tahay. Oo tacriifka hore waa tacriifkii fuqahada iyo usuuliyiinta iyo mutakalimiintu ay qabeen. Huwa maa yumkinuna binnadari asaxiixi fiihi bayina tawasulun limatlabin tasdiiqi. Waa tacriifkii koowaad. Usuuliyiinta iyo fuqahada iyo mutakalimiinta ayaa intuba saa ku tacriifiyeen. Tacriifka labaad waa tacriifka manaatiqada. Waa kuu ku sheegay almantiqi, yani qaala almantiqi bay ka dhigan tahay.
Mucaddadu tasdiiqi xaysu yakuunu muntijan lilxukmi huwa adaliilu cindahu fi arasmi. Marka labadii tacriifba saasuu kugu tilmaamay. Tacriifka munaadiqada mooye tacriifka kale oo uu hormariyey wuxuu yidhi waa kay suuro gelayso oo suuro gelinaya tawasul, gaadhis la gaadhaa oo nadar saxiixa lagu gaadhaa oo la eegayo, ka suuro gelinaya weeye, inoo suuro gelinaya limatlabin tasdiiqi, yacani matluub khabari ah, shay la rabo oo xukun loo nisbeeyey. Xukunkaa waxaa loo jeedaa tasdiiqa hore aad u soo aragtay, nisbo la sugayo ama la nafinayo, isbaatu nisbati aw intizaacuha. Shaygaasi sidaa waa yahay waa xukum, shaygaasi sidaa ma aha isna waa xukum. Marka waxaa la odhanayaa yacni tasdiiq baa la odhanaya. Marka shay la raboo tasdiiqi ah oo xukunka noocaasi ku sugan yahay kaa lagu gaadhaya ina gaadhsiinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa ay suuragal tahay inoo suuro gelinaya inaynu gaadhno ayaa waxaa la yidhahdaa daliil cinda alusuuliyiin waalfuqahaa waalmutakalimiin. Haddaba tacriifka markuu sheegaayey wuxuu sheikhu cabbiray maa yumkinu, maa yutawasalu ma odhan ee maa yumkinu buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamayaa isaguba siduu caddaynaayo waxa muctabarkii inay tahay gaadhista inay ka suuroobayso in lagu gaadhaa, oo altawasulu bilquwa inay tahay muctabarku, ee altawasulu bilficli aynay ahayn. Oo shayga haddii lagu gaadhi karo ay ka suuragal tahay in lagu gaadho, ficlan yaan laguba gaadhin daliilnimadii ka bixi maayo. Oo lama odhanayo marka lagu gaadho keliya unbuu daliil yahay, haddii aan lagu gaadhin oo laga seexdo, haddaan lagu gaadhin daliil ma aha. Ila maa yutawasalu wuxuu ku dhacayaa ficlan in lagu gaadhay. Saas aawadeed ruuxii ku gaadhay daliil buu u yahay, ruuxaan ku gaadhinna daliil uma aha baa ka dhalan karta. Si aynay sidaas u noqon baa la yidhi maa yumkinu altawasulu binnadari asaxiixi fiihi ilaa matluubin khabari. Waa kay suuroobayso gaadhis lagu gaadhaa ay suuroobayso ficlan yaabaan lagu gaadhin. Marka tawasulku wuxuu noqonayaa bilquwati la bilficli. Maa yumkinuduu cabbiray ayaa markaa cibaarada da fiican oo ka fiican maa yutawasalu, lianna adaliila qad laa yundaru fiihi walaa yukhrijuhu dalika can an yakuuna daliila. Waayo waxaa dhici karta daliilkii inaan la eeginoo nadar lagu samaynin, taasina ka bixin mayso inuu daliil yahay, kama saarayso. Haddaba tacriifkan waxaa ku baxaya afar arrin. Wuxuu ku yidhi maa yumkinu tawasulu, maa yumkinu atawasulu markuu yidhi waxaa baxaya maa laa yumkinu atawasulu bihi ila almatluub, kii aynay suuroobayn in matluub lagu gaadho, kaasi isagu waa baxay oo maa yumkinu buu ku baxay altawasulu binnadari fiih. Tawasulkaanu ka suuragal ahayn isagu waa baxay, idan daliil maaha. Waa mid. Ama tawasul waa ka suuragal laa binnadari, nadar in lagu gaadho ayaanu ka suuragal ahayne, bigayri nadar wax ah baa lagu gaadhi karaa shaygii. Qaydka binnadari markii la yidhi waxa baxay haddii si kale loogu gaadhayo nadar aan loogu gaadhayn, isaguna daliil maaha. Taas tusaalaheedu waxay tahay waa sida in marka waddo la maro shay lagu gaadhayo ama dariiq la maro oo dabeedna itifaaqan shaygii lagula kulmayo. Wax nadar keensaday ma aha, waa arrinuu ku beegan ugu yimi. Mar hadduu ku beegan ugu yimi oo iska musaadafo tahay ma noqonayo daliil. Waa ka labaadee isagu meesha ku baxay oo binadari buu ku baxay, bigayri nadari baa baxday. Ama waa suuroobaa in nadar lagu gaadho, laakiin nadarka ayaan saxiix ahayn, isna wuxuu ku baxay alsaxiixi qaydka ah buu ku baxay. Oo nadarku hadduu faasid yahay oo aanu saxiix ahayn, wixii lagu gaadhaa dee ma noqonayo daliil. Xataa natiijo saxa hadday ku beeganto waxay ugu beegantay cala sabiili itifaaq, haddii kale natiijo saxaba ku beegmi maayo. Kaa saddexaadna halkaasuu ku baxay oo nadarku inuu saxiix yahay, hayru saxiix baa baxay, hayru saxiix ayaa baxay. Ka afraada isaguna baxayaa wuxuu yahay limatlabin tasdiiqi markuu ku yidhi tasdiiqi qaydka ah waxaa baxaya tasawuri. Mantiqu wuxuu ku wareegaa laba qayboodoo tasawuraat iyo tasdiiqaat, ashyaada kalena waa caawiyaan. Tasawuraat iyo tasdiiqaat.
Labadaa qaybood bay ku wareegaa. Marka matluub tasdiiqiya waa inuu ku gaadhayaa marka la yidhi, haddaanu matluubkaasi tasdiiqi ahayne tasawuri yahay, shay aan xukum wehelinaynin ee daata ahaantiisun la garanayo, laakiin sidaa waa yahay iyo ma aha, waa loo sugaya looma sugayo aynay la soconnin, isagana daliil la odhan maayo. Ee shaygii matluub tasawuriya lagu gaadho isaga waxaa la yidhaha xad baa la yidhaha ama tacriif, oo tasawuraadka xuduud baa lagu gaadhaa iyo tacaariif. Marka afartaas qodob ayuu ka kooban yahay tacriifka la tacriifinayo daliil istilaaxan. Afartaa mid walba mid baa saa ugu baxay. Mucarifkii ama tacriifkiina laguma magacaabo inuu daliil yahay. Haddaba tacriifka uu tacriifiyey sheikhu waxaa soo gudageli kara wixii qadci faa'iidaynayay iyo wixii danni faa'iidaynaya, labaduba soo gudageli karaan. Markaasaa waxaa laga garanayaa in labada mid walba lagu magacaabayo daliil, oo daliilku wuxuu noqon karaa qadci, waxaanu noqon karaa danni. Sidaas waa dariiqada markaa fuqahadu ay qabaan, oo adiladu labadaba waa u qaybsantaa. Daliil labadaba waa lagu itlaaqaa istilaaxan. Qolyaha mutakalimiintu waxay iyagu qabaan, bacdi fuqahada ka midna waaba raaceenbe, daliil wuxuu ku gaar yahay wixii qadci ah, laakiin kii danniga ahaa waxaa la odhanayaa amaara, calaamad. Marka istilaaxaan baa la kala duwayaayo, ma qadci ahaa mise danni ahaa? Hadduu qadci yahay waxaad tidhahdaa daliil ku gaar yeel, hadduu danni yahayna amaaro ku magacow. Waayo shayga daliilka waxay leeyihiin matluubku waa inuu yaqiin yahay, aanu danni ahayn. Haddii tacriifka sidaa mutakalimiinta lagu soconayo, waxay noqonaysaa in lagu daro ila alcilmi bilmatluubi alkhabari maa yumkinu altawasulu bisaxiixi annadari fiihi ila alcilmi bilmatluubi alkhabari ama bilmatluubi atasdiiqi, oo qaydka cilmi baa lagu darayaa si cilmiga ugu baxo dannigii. Sheekhu tacriifka uu matniga marayo kuma darin cilmiga, saas aawadeed waxaa ka muuqata ikhtiyaarkiisa inuu danniga xataa gudagelinayo ayaa ka muuqata. Wakhtigan daliilka lagu magacaabayaana waa marka ay suuragal tahay in lagu gaadho weli aan la gaadhin, laakiin matluubkii hadduu xasilo laba gaadho marka laguma magacaabayo istilaaxan daliil. Waayo matluubku waa xaasil, nadar dambe loola iman maayo, taxsiilu xaasil bay noqonaysa. Waman yuxasil xaasilan matluulu waa kii hore kuugu soo sheegay. Tacriifkaas waa kii usuuliyiinta iyo fuqahada. Tacriifka labaad waxa maray manaatiqada ayaa maray, asxaabu almantiq. Qolyaha manaatiqadu iyagu waxay ku tacriifiyeen tasdiiqyo mutacadida oo ama laba ka kooban ama ka badan ayaa marka uu xukun dhalayo, bimacnaa sababayo, waxaa agtooda la yidhahda daliil. Sheekhu ma odhan muqadimataani ama laba muqadimo oo kale ma cabbirin iyo wax ka badan. Waayo muqadimaadka waxaa la isticmaalaa buu yidhi markay juz daliilkii ka mida yihiin, markaasaa la isticmaalaa erayga marka muqadimaadka la isticmaalaa. Ee haddaanu juz daliilka ka mida ahayn muqadimo lama yidhaahdo. Haddii juz daliilkii ka mida markaa lagu tacriifinayo daliilkii oo la odhanayo ajsaada daliilka marka laysu geeyo ayaa la yidhahdaa daliil, waxaa ka imanaya markaa dawr, oo ajsaadii daliilka lama garanayo ilaa daliilkii la garto, daliilkiina lama garanayo ilaa ajsaada daliilka la garto. Marka mid walba garashadiisu waxay ku xidhnaanaysaa ka kale. Marka si aan taasi u dhicin ayaa erayga muqadimaadka laga weecday. Culamada qaar waxay ka cabbireen inay yidhaahdaan yacni qawlaani fasaacidan, yacni laba qowl iyo wax ka badan ayay markaa ka cabbiraan halkan uu tasdiiqyada ka cabbiray. Bacdi kalena waxay ka cabbireen tasdiiqaani yakuunu canhuma tasdiiqun haalis, waa laba tasdiiqoo isdaba jooga, bimacnaa laba xukumoo isdaba jooga oo xukun kaleoo saddexaad uu ka imanayo. Sida uu hadda sheikhu marayaana waa sida qoladaa tasdiiqyada sheegtay, laba tasdiiqoo isdaba jooga, waa laba xukum, xukun saddexaadna waa ka imanaya.
Xaysu yakuunu muntijan lilxukmi marka uu yidhi, wuxuu tilmaamayaa noocii qadciga iyo noocii dannigu labaduba inay soo gudagelayaan. Laakiin haddii loo jeedo daliilka in lagu gaar yeelo nooca qadciga ah, wuxuu noqonayaa yalzamu in la yidhahdo meesha yakuunu. Waa ka laazimaysa, waa ka dhalanaysa. Laakiin haddaan qaci lagu gaar yeelaynin, yalzamu lama isticmaalayo, yakuunu baa la odhanaya. Sidaa haddaba shiikhu u yidhi, sidaa uu sheikhu u yidhi. Marka nooca waxaa lagu magacaabay qiyaas, waa qiyaas mantiqi. Qiyaasku wuxuu u qaybsamaa mid mantiqioo culamaaulmantiq ay sheegeen iyo mid sharci ahoo usuuliyiintu ay sheegaan. Waa ka laba qiyaas. Xoogaa waxay yidhaahdaan qolyaha manaatiqadu, qiyaaska mantiqigii wuxuu faa'iideeyaa sidooda iyagoo ku soconaya iyo yaqiin buu faa'iideeyaa, laakiin qiyaaska usuuliga ahi wuxuu faa'iideeyaa danni ghaaliba. Laakiin warka noocaasi calaa kulli xaal musalla ma aha, saas aawoodee culamada qaar waa naqdiyeen. Shay kastoo qiyaas usuuliya loo dhisi karo waxaa loo beddeli karaa tacaabiirta inta la beddelo iyo sida shakliga loo sameeyey in qiyaas mantiqiya loo dhigo ayaa la samayn karaa. Marka qiyaaska mantiqiga ah laba nooc baa loo qaybiyaa, waa iqtiraani iyo istisnaa'i. Labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Qiyaaska iqtiraaniga waxa weeye waa kii lahaa laba muqadimo. Tacbiirka waa iska isticmaalaynaa maadaama la iska garanaayo, sheikha laftiisuna waaba iska isticmaalayaa iyo mashaayikh kale, culamo kalena way isticmaaleen oo badan. Waa qiyaas laba muqadimo ka kooban, labadaa muqadimo oo khabariyatayn ah ama laba tasdiiq ka kooban, oo tasdiiq saddexaad ama xukum saddexaad ka dhalanayo, ajzaada dhammaanteedna ay isku lammaan tahay oo isku xigto oo istisnaa aanu u dhaxayn. Qolyaha manaatiqadu istisnaaga waxay u isticmaalaan laakiin waa istilaax iyaga u gaar ah. Muqadimaadkooda iyo matluubka ay gaadhayaan iyo labada muqadimee horraysa wax istisnaayo uma dhexeeyo, laakiin lama dhex dhigin. Waxaana loo dhigayaa hab natiijada dambe ka dhalanayso. Waxaa la odhanayaa waa qiyaas iqtiraani baa la odhanaya. Cala sabiili misaal, waa in la yidhaahdo alcaalamu mutagayir, waa tasdiiq ama waa xukun ama waa muqadima hore oo khabari ah. Wa kullu mutagayirin xaadisun, caalamku waa isbedbeddelaa. Tii u ahayd khabarka iyagu maxmuul bay ka cabbiraane, muqadimada koowaad ayaa markaa waxaa laga dhigayaa suuradan ama shakligan in kulli la geliyo oo iyadii mawduuc laga dhigo. Wa kullu mutaghayirin, jumlada hore khabarkeedii muxuu ahaa? Mutaghayirun buu ahaa. Waatay maxmuul ka cabbiraan, maxmuulkeedu bay odhanayaan iyagu. Maxmuulka haddana waa inaad ka dhigtaa mawduuc, bimacnaa waa inaad ka dhigtaa mukhbaru canhu, isaga laga warramayo. Shumuulna waa inaad gelisaa. Wa kullu mutaghayirin xaadisun, wax kastoo isbeddelo ziyaado iyo nuqsaan iyo tagayur isku beddelaa, taxawul, xaadisun waa soo darriyey. Labadii muqadimo waa dhan tahay. Muqadimadii koowaad waa alcaalamu mutagayir, muqadimadii labaadna wa kullu mutaghayirin xaadis. Natiijada ka dhalanaysaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo alcaalamu xaadis, taasuu noqonaya. Oo muqadimada koowaad mubtadaheeda, tacbiirkaynu fahmayna aan cabbire eh, iyo muqadimada labaad khabarkeeda ayaa dabad waxay isu noqonayaan mubtadiya khabar. Taasi shaklul awal baa la yidhahdaa, waana nooca si loo dhigo ugu fiican. Marka waa qiyaas iqtiraani, ajzaadiisii baa isku lamaan, waxba uma dhexeeyaanoo laakiin lama dhex gelin. Shakliyo kale waa leeyahay, laakiin shakliga ugu fiican baa kaas ah, sida loo dhigo ee ugu fiican baa kaas ah. Qiyaaska nooca labaad ee mantiqiga waxaa la yidhaha istisnaa'i baa la yidhahdaa. Waa mid istisne loo nisbeeyey, istisnahay sheegayaanna waa laakiin. Kaa istisnaa'igaa wuxuu noqdaa mid shardi ku sugan iyo mid markaa taqsiim ku sugan, labada qaybood buu noqdaa, ima bishartin wa ima bitaqsiim.
Ka shardiga ku sugan waxaa lagu magacaabaa muttasilna waa lagu magacaabaa. Waxaa la odhanaya waa qiyaas istisnaa'i ah oo ayaa la odhanaya. Muttasilna waa la yidhahdaa. Kaa muttasilka ahi waa noqdaa shardiya luzuumiya, wuxuu kaloo noqdaa shardiya itifaaqiya. Shardiya luzuumiya markuu yahay waa ka ilaaba ilaa kaasi ka dhalanayso oo labada shay ay isku xidhan yihiin oo ay kala laazimayaan. Masalan, kaa istisnaa'iga ee shardiga ku jiro waxay ka cabbiraan shardiga muqadam bay ka cabbiraan. Ila fanni waliba istilaax gaaruu leeyahay, waa curfiya khaasa. Istilaaxaadka funuunta kala duwanay ay leedahay waxaa la yidhaahdaa waa curfiya khaasa, oo curfigaasi wuxuu ku gaar yahay oo sidaa loogu yaqaanaa fannigaa. Markaad fanni kala joogto sidii looma yaqaano, si kalea loo yaqaanaa. Iminka marfuuc haddaad baabunaxwe joogto waxbaa loo yaqaanaa, waa garanaysaa. Haddaad baabulmustalax joogtana marfuuc wax kalea loo yaqaanaa, waa xadiiskii nebiga loo kor yeelay. Tacbiirku waa isku mid, laakiin haddana macnuhu waa kala duwan yahayoo min fannin ilaa fannin ayuu ku kala duwan yahay. Wuxuu noqonayaa xaqiiqa curfiyuu noqonaya. Marka mid walba waxaa loo eegayaa fanniga la joogaa loo eegaya. Marka shardiga marka la joogo, halkii ficlu shardiga la odhan jiray naxwaha lagu odhan jiray, mantiqa waxaa lagu odhanayaa muqadam. Hadday muqadam sheegaan macnaheedu waxay tahay waa shardi. Halkii jazaaga la odhan jirayna waxay odhanayaan taali. Ereyga muqadam iyo taali bay ku isticmaalayaan. Waa istilaax mantiqi ah. Maxaa muqadam loo yidhi? Dee shardigii waa mutaqadim oo isagu waa horreeyaa. Maadaama shardigu mutaqadim yahay oo horreeyo oo isaga la horraan sheego, jawaabu shardiguna uu ka dambeeyo, ayaa kii jawaabu shardiga ahaana waxaa lagu magacaabaa taali. Taali waa maxay? Waa taabic, shardiga horuu raacaya. Waalqamari ida talaaha ay idaa tabicaha. Marka muqadam iyo taali baa la kala yidhahdaa. Marka waa inuu muqadamka iyo taaligaasi ku jiraan, waana in laakiin lagu istisnoodaa. Laakiin waa in lagu istisnoodaa. Masalan waxaad tidhi in kaana haada insaanan fahuwa xayawaan. Shardiye markaad ka dhigayso in kaana haada insaanan fahuwa xayawaan, laakinahu laysa bixayawaanin falaysa biinsaan. Hadduu insaan yahay xayawaan weeye, waa noole. Istisnaaga waxaad samayn kartaa inaad muqadamka ka istisnooto iyo inaad taaliga ka istisnooto, labada mid walba. Marka maadaama maxkuumu calayhiga iyo maxkuumu bihigu ay kala caamsan yihiin, suwarka dhammaanteed muntij ma noqonayo, ma wada dhalayo. Laba xaal buu dhalayaa. Waxay ka cabbiraan muntiji caqiim bay ka cabbiraan. Marka inta la dhiso natiijadu ay ka imanayso natiijo sax ahi, waxay odhanayaan waa muntij. Natiijo saxi markaynay ka imanaynin, marka waxay odhanayaan waa caqiim, kaasi waa hayru muntij bay leeyihin. Marka waxaa ka suuragala qismada caqliyada markaad eegto cayn almuqadam inaad markaysaga waxaa soo reebto, iyo cayn ataali inaad soo reebto, iyo naqiid almuqadam inaad soo reebto, iyo naqiid ataali inaad soo reebto. Waa afar suuro. Mar hadday kala caamsan yihiin afarta suura wada sax noqon maayaan. Waa wax iska basidee magacyay u sameeyeen, waa la iska wada garanaya, waxay carruurta xataa fahmaysa weeye. Laakiin tacaabiirtiiyo istilaaxaadkay u sameeyeen baa tacqiidiyey. Hadduu kaasi insaan yahay fa huwa xayawaanun, ha yeeshee xayawaan ma aha. Maxaa ka dhalanaya? Haddaanu xayawaan ahayn insaan ma noqon karaa? Maya. Ha yeeshee xayawaan ma aha. Mar haddaanu xayawaan ahaynna insaanna ma aha. Marka istisnaa'u naaqidi taali yuntiju yani markaa naqiid almuqadam. Ka taaliga oo jawaabu shardiga ah, kan taaliga ah ya yacni naqiidkiisa haddii la soo reebo waxaa ka dhalanaya naqiidu almuqadam, waa muntij saxiix. Cayn almuqadam haddaad soo reebtana waxay dhalaysaa cayn ataali. In kaana hada insaanan fahuwa xayawaan, laakinahu insaanun fahuwa xayawaan. Soo sax maa? Ha yeeshe insaan weeye. Insaanku maxay noqonaysaa?
Waa cayna almuqadam, marka yuntij cayna ataali. Ha yeeshe waa insaan, fa huwa xayawaan. Waxaan sax noqonaynin mar hadday kala caamsan yihiin inaad tidhaahdo yacni naqiid almuqadam baa waxay dhalaysaa cayna ataali, oo sax ma noqonayso haddaad tidhaahdo in kaana hada insaanan fahuwa xayawaan, laakinahu laysa bixayawaanin fahuwa insaan. Hada ghalat. Naqiid almuqadam haddii lasoo reebo wuxuu dhali karaa mid qura, labadii suure caqli ahaan ka suuragalkaa ma wada dhali karo. Naqiid almuqadam inuu dhalo baa sax noqonaysa, laakiin cayna almuqadam ma dhali karo. Markaad tidhahdo in kaana hada insaanan fahuwa xayawaan, laakinahu insaanun fahuwa xayawaan, marka caynu lmuqadam wuxuu dhalayaa cayna ataali, laakiin naqiid almuqadam ma dhalayaa naqiid ataali? Oo ma la odhan karaa in kaana hada insaanan fahuwa xayawaan, laakinahu insaanun falaysa bixayawaan, ma la odhan karaa? Maya. Marka wuxuu noqonayaa muntij saxiixa, wuxuu noqon karaa laba suuro, labana waa caqiimo, ma dhali karo. Kaasi waa haddii ay kala caamsan yihiin insaan iyo xayawaan. Iyoma caamsan insaan iyo xayawaan, waxaa caamsan xayawaan, xayawaan baa caamsan. Insaanna wuxuu yahay akhas oo isagaa markaa ka khaasan xayawaankii, waayo insaan kasta xayawaan waa yahay, laakiin xayawaan kastaa insaan maaha. Bimacnaa insaan kastaa noole waa yahay, laakiin noole kastaa insaan maaha. Ee waxaa jira xayawaanno kale ayaa jira, noolayaal kale ayaa jira. Laakiin hadday siman yihiin oo mutasaawiyaan yihiin muqadamka iyo taaligu, afarta suuraba waxay noqonayaan muntij saxiixa. Waxaad tidhi masalan low kaana basharan lakaana insaan. Hadduu bashar noqon lahaa waa insaan. Bashar hadduu yahay insaan waa yahay. Afarta suuro mid waliba sax bay noqonaysa. Cayna almuqadam haddaad soo reebto in cayna taali dhalayso, naqiid almuqadam haddaad soo reebto naqiid ataali inay dhalayso, cayna marka waxaan yani taali haddaad soo reebto in cayna almuqadam dhalayso, naqiid ataali haddaad soo reebto in naqiid almuqadam ay dhalayso. Waayo labadii baa simanoo ma kala caamsana. Low kaana basharan lakaana insaanan, laakinahu basharun fahuwa insaan, laakinahu laysa bibasharin falaysa biinsaan, laakinahu insaanun fahuwa bashar, laakinahu laysa biinsaanin falaysa basharan. Marka taasi waa markay siman yihiin. Noocaa waxaa la yidhaahdaa waa shardi, waa istisnaa'i mutasil ah. Nooca kale munfasil baa la yidhaahdaa. Nooca munfasilka la yidhaahdaa waxa weeye masalan in la yidhaahdo shay taqsiim lagu samaynayo weeye. Waa taqsiimkii. Istisnaa'i waa yahay, laakiin taqsiim buu ku dhacay. Wainagii nidhi yani markaa bishartin iyo bitaqsiim labada mid inay kala noqdaan istisnaa'igu. Oo sida in la yidhahdo alcadadu ima zawjun aw fardun. Tiradu ama waa tiro isku buuxda ama waa tiro kala dhiman. Caqlan shay saddexaad laguma soo dari karo tiro ah. Ima wa ima. Alcadadu ima zawjun aw fardun. Tiradu ama waa tiro isku buuxda ama waa tiro kala dhimanoo isdheer, ama waa kisi ama waa dhaban. Laakinahu zawjun falaysa bifardin. Ha yeeshe waa zawj oo fardi ma aha. Laakinahu fardun falaysa bizawjin. Ha yeeshe waa fardi oo zawj ma aha. Laakinahu laysa bizawjin fahuwa fardun, aw laysa bifardin fahuwa zawj. Marka wuxuu noqonayaa labadii waa kala qaadanayaan. Haddii mid la waayo ka kala sugmaya, hadduu mid noqdona kii kale la waayaya. Waayo shaygii inuu labadii wada noqdaa oo zawj iyo fardi wada noqdaa mar qura ma dhici karto, inuu labadaba ka wada maqnaadaana ma dhici karto. Ima wa ima, ama waa inuu zawj yahay ama waa inuu fardi yahay. Inuu labada ka wada baaqdaa ma dhici karto, inuu labadaba wada noqdaana ma dhici karto. Noocaana waxa la yhaha munfasil baa la yidhahdaa, waa istisnaa'i munfasila la yidhahdaa. Nooca hore mutasilkaynu soo sheegnay oo inagii nidhi shartiya luzuumiya iyo shartiya itifaaqiyu yeeshaa. Shartiya luzuumiya waa tii uu inoo tusaaleeyey. Shardiga haddii la helo waxaasi waa ka laazimayaan. Shartiya itifaaqiya waa maxay? Waa laba shay oo aan shaqo isku lahayn oo isku beegmay bis. Ya in kaanat ishamsu taalicatan faalximaaru naahiqun. Haddii qorraxdu ay soo baxday dameerku waa ciyayaa. Miyay isku xidhan yihiinoo soo bixitaanka qorraxdu soo baxda iyo ciyitaanka dameerkuu ciyayo dannaaniyayaa ma laba shay oo isku xidhan baa oo marka kaa la helo ilaaba ilaa ka kale la helayo? Maya. Kaas waxaa la iska yidhahdaa shartiya itifaaqiya la yidhahdaa. Shartiya itifaaqiya ayaa la yidhahdaa. Marka nooca marka hadda mawduucan khusaysaa muntijka noqonaya Waxa weeye waa markaa shardiya yani muttasila nooca ah, yani noocaas weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: xaddu daliili huwa maa yumkinuna. Daliilka xadkiisu, bimacnaa tacriifkiisu, huwa isagu maa yumkinunaa waa kii inoo suuro gelinaya innaga, tawasulun gaadhisi ay inoo suuro gelinayso, binnadari asaxiixi, aragti saxa aynu wax ku gaadhnaa. Binadar tawasul bay ku tacalluqdaa. Fiihi gudihiisa aynu eegayno oo ka fekerayno, bayinan xaaluu nadarku yahay, bayinan nadarkaa laga xaalaynaya, limatlabin tasdiiqi, shay la rabo oo tasdiiqiyo xukun loo nisbeeyey. Yani ashyaadan waa ashyaa iska basiida. Saas aawoodee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu sheegaayo mantiqa waxau yidhi: laa yaxtaaju ilayhi daki walaa yantaficu bihi albaliid. Ya ruuxa markaa dakigaee maskaxda fiican lihi uma baahna, saliiq ahaan buu isaga garanaya. Bes istilaaxaadku ghariib bay ku yihiin, laakiin sida kale waa isaga garanaya. Laa yaxtaaju ilayhi daki. Culammadii horeba dee ila wakhtigii Ma'muun baa la soo darrisiiye, a'immadii ka horraysay dee uma baahnayn cilmi markaa mantiq wax la yidhahdo. Cilmi mantiqina agtooda kuma sugnayn, may hayn, wuxuu kala maqnaana ma jirin. Innaga hadda waxaa inagu keensanaya kutubtii ahlucilmigu ka buuxaa oo yacni aad u dhex galay. Marka dee haddii aanad isagii baran, kutub badan iyo meelo badan oo culammadu ay hadlayaan ma fahmaysa istilaaxaadkoodii. Marka xaajadu waxay keensanaysaa si loo fahmo kutubtii ahlucilmiga inaad marka istilaaxaadkoodan marka aad barato. Ahlucilmiga qaarkoodna aad bay u isticmaalaan oo yani waxay dee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhi cid walba in istilaaxooda lagula khitaabaa fiican. Markaad cid la hadlayso istilaaxaadka yaqaanin in lagula hadlo si wax loo dhacsiiyo loo fahansiiyo sida ku fiicantay waa saas weeye. Marka wuxu uhi: laa yaxtaaju ilayhi daki walaa yantaficu bihi albaliid. Kii damiinkaa kuma intifaacayo, mantiq barashada uu bartaa waxba u tari maayo. Laakiin ruuxu marka hore uu iska garanayaa saliiqa ahaan, yani waxa weye waxyaalahan ay sheegayaan. Waxa ku cusubi waa istilaaxaadka. Alqaadi Maxamed Shaakir ayaa wuxuu yidhi markuu Isaaqoojiga sharxayey ayaa wuxuu ku odhanayaa xagga hore kitaabka ayuu wuxuu ku odhanayaa, masalan haddii ruux soo qaado dhuxul nool oo salli sidaa u saaro ama dermo ya oo aad ku tidhaahdo war miyaanu gubaynin, aad sidaa ku tidhaahdo, yacni waxa weeye cibaarada noocaasa maxaad u gubaysaa aad ku tidhaahdo, oo waayo liannahu naar, waa dab. Hadalka noocaasee ilmaha yar iska sheegi karo waxay ku dhisantahay buu odhanayaa qiyaas iqtiraani ah. Muqadimaadkii unbaa xadfan. Maxay ka dhigan tahay? Haadihi naar wa kullu naar muxriqa. Ya yacni qaabku saasuu dhacaya, siday ka dhigan tahay waa noocaasuu yidhi. Almantiqi qaala almantiqi, mantiqigu wuxuu yidhi jinsiga mantiqi la yidhahdo asha ku jirtaa jinsiye ah, saas aawadeed waxaa loo jeedaa almantiqiyuun ayaa loo jeedaa, qowlkii baana la xadfay. Mucaddadu tasdiiqi, tasdiiqyada mutacadidka ahi, xaysu yakuunu goortuu noqdo muntijan lilxukmi, xukum mid dhalaya uu noqdo oo xukum sababaya oo keensanaya. Fi rasmi, tacriifka nooca rasmiga la yidhahdo isagaa tacriifta inoo keeni doono, baabkan inoo soo socda ayuu ku saabsan yahay tacriifku, oo in la yidhaahdo marka waxa weyan yani xuduudda, yani marka xaqiiqi iyo rasmi iyo lafdi isagaaba sharxi doona. Marka waa tacriifka laazimka shayga lagu tacriifinayo weeye, markaasaa waxa la yidhaha rasmi. Rasmina asal ahaan waxa weeye asarka iyo raadka ayaa loo isticmaalaa. Marka raadka sida mu'asirka loogu garanayo, sidaasoo kalea tacriifka rasmigana loogu garanayaa shaygii lagu tacriifinayey. Macnaha looga jeeda waa saas. Fi rasmi, tacriifka rasmiga ah ee bimacnaa laazimka shayga lagu tacriifinayo, huwa daliilu cindahu, agtiisa wuxuu ka yahay daliil. Daliil tacriifkiisu waa tasdiiqyada mutacadidka ah markay xukun yacni sababayaan ama keensanayaan. Laakinahu samaa qiyaasan daa, ha yeeshee kaa wuxuu ku magacaabay qiyaas. Laba mafcuul bay qaadataa samaa, mafcuulkii koowaad waa daada, mafcuulkii labaadna waa qiyaasan. Waxaa kaloo bannaan mafcuulka labaad in xaraf lagu gaadhsiiyo ba. Wamaa yucrafu bilqiyaasi, ay wasamaa wuxuu ku magacaabay maa yucrafu bilqiyaasi, waxa qiyaas loo yaqaanana tamhiilan buu ku magacaabay. Sama xaaluu qiyaaskaasi kor noqday oo qiyaaska mantiqiga ka kor noqday, waayo waa axadu aladillati alsharciya, adiladii sharcigaha mid ka mida weeye.
Maadaamuu sidaas yahay waa ka sarreeya. Marka bilqiyaasidan uu hadda ku keenay looma jeedo isla qiyaaskii hore inuu sheegayo, oo dee qaacidaa jirtay ku saabsan, yani waxa weeye haddii shay nakiro lagu sheego haddana macrif ahaan loo soo celiyo inuu caynul awal noqdo. Suyuudina uu ku cabiri jiray Cuquuduljumaanka alfiyadiisa balaaqada, yani uu odhan jiray: uma min alqawaacid almushtahira ida jaa'at nakiratun mukarara taghaayara wain yucaraf haani tawaafaqa kada almucarafaani. Yani wuxuu tilmaamayey hadday nakira markaa soo noqnoqoto oo laba goor nakiro la sheego ama wax ka badan, way kala duwanaataayoo waxay kala noqotaa laba kala duwan, oo mar walba markaysaga mid gaaray sheegaysa, mid gaara ayay sheegaysa. Jaa'anii rajulun faakramtu wa jaa'anii rajulun faakramtu, waxay noqonaysaa yani ninka markii hore ku yimi aad sharaftay iyo ninka marka dambe ku yimi aad sharaftay waa kala laba, isku mid maaha. Laakiin haddii ka labaad marka la macrifeeyo, wa jaa'anii arajulu aad tidhaahdo, haddana waxay noqonaysaa waa isla ninkii. Facasaa fircawnu rasuula kama arsalna ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu rasuula. Rasuulka loo diray Fircawn loo diray inuu wax u soo sheego oo u digo iyo rasuulka uu Fircawn caasiyey ee beeniyey ma kala laba mise waa isku mid? Waa isku mid. Inay isku mid tahay xaggee laga qaatay? Waa mucaraf rasuulka dambe. Marka isla caynulawal buu noqonaya, caynulawal ayuu noqonaya. Laba macrifo hadday noqdaanna waa la mid, waxay noqonayaan iyaguna isku mid. Daliiluhu aladii rawayna musnada lan yagliba alyusrayni cusrun abada wa naqada Subkiyu dii biamhila wa qaala dii qaacidatun mustashkala. Yani waxaa inoogu daliila buu yihi lan yagliba alyusrayni cusrun abada. Aasaar lagu soo wariyaa jira laba yusri hal cusri kama haalib noqdo. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusrigu labada meeloodba waa mucaraf, labada meeloodba yusriguna waa munakar. Marka yusrigu wuxuu noqonayaa laba yusri, cusriguna muxuu noqonayaa hal cusri. Marka aasaartu waxay sheegaysaa lan yagliba alyusrayni cusrun, hal cusri laba yusri laba fudayd kama haalib noqonayo. Taasaa noogu daliila buuri. Yacni Subki, Ibnu Subki buu u jeedaa, Bahaudiin Ibnu Subki taa waa buriyey oo wuxuu ku buriyey tusaalayaal buu ku buriyey. Wuxuu yidhi qaacidadani ishkaal bay leedahay. Calaa kulli xaal masaa'isha uu doonay inuu ku naqdiyana culamada qaar waa ka jawaabeen. Waxaase ugu fiican in la yidhahdo waa aghlabi, min hayri haalib waa dhacda. Calaa kulli xaal halkan haddaba waa min hayri alghaalib bay ku socotaa. Wamaa yucrafu bilqiyaasi, isla qiyaaska la soo sheegay maaha. Marka asha ku jirta cahdi dikriya ma aha ee waxay noqonaysaa cahdi dihniya noqonaysa, cahdi dihniya ayay noqonaysaaye cahdi dikriya noqon mayso. Marka ka loo yaqaano qiyaas loo yaqaanaana oo usuulka loogu yaqaanay noqonaysaa, waxay ku magacaabeen tamhiilan bay ku magacaabeen tamhiil samaa xaaluu qiyaaskaasi kor noqday ama tamhiilkaasoo samaa kor noqday. Inaad qiyaaska ka xaalayso ayuu sheikhuba tilmaamayaa. Fain yakun jamiicuhu qatcan fala yuntiju ila alqatca mahma xasala. Fain yakun hadduu noqdo jamiicuhu muqadimaadkiisa dhammaanteed qatcan qaci uu noqdo, mid qaci loo nisbeeyo qaciyatan ay noqoto, falaa yuntiju ma dhalayo ila alqatca, natiije qaciya mooye wax kala dhali maayo. Mahma xasala, yacni mar kastoo uu xasilo wuxuu dhalayaa un qaci. Bimacnaa labada muqadimo hadday qaci noqoto, ilaaba ilaa isaguna waa inuu qaci noqdaa, natiijadu qaci noqotaa. Wadaa huwa alburhaanu, kaasi waa burhaankii weeyi. Amaa maa qudii fiihi bidannin, kii lagu xukumay miyaa danni, falidannin yaqtadii, danni buu keensanayaa. Wa minhumu man qaala daa amaara, waxaa ka mida culammada cid tidhi kaasi waa amaarad, mar hadduu danni keensanayo amaarad weeyi. Wa khasa bilqatci daliila, kuna gaar yeelay qaciga daliilka ku gaar yeelay. Ikhtaara xaal uu doortay yacni qaa'ilkaasi qowlkaas. Yani wuxuu tilmaamayaa, waa iska koobantao macnaha horaynu u soo sharaxno u soo tilmaannay. Muqadimaadku hadday wada qaci noqdaan, natiijaduna ilaaba ilaa waa inay qaciya noqotaa. Kaana waxa la yahay burhaan baa la yahay, waa daliil qaatic ah. Kii laakiin danni lagu xukumay danni buu keensanayaa. Culamada qaarkoodna kaa waxay yidhaahdaan amaarad bay ku magacaabaan, qacigana waxay ku gaar yeelaan daliilka. Culamada qaar aan ku gaar yeelina waa jiraan oo yidhahda labada mid waliba daliilkay soo gudagelaysaa yidhi. Fa in yakun hadduu noqdo jamiicuhu, yacni dhammaantii uu noqdo ajzaada uu ka kooban yahay qiyaaskaasi, bimacnaa muqadimaadka uu ka kooban yahay dhammaan ay noqdaan qatcan, yacni mid qaciye a noqdo qaci loo nisbeeyey, falaa yuntiju ila alqatca, qaci mooye wax kale dhali maayo, ma keensanayo. Yani hadday muqadimaadku wada qaci noqdaan oo mid waliba sideeda markaysaga loo qacinayo, natiijada ka dhalanaysaa waxay noqonaysaa mid la qacinayo.
Mahmaa xasala, mar kastuu markaa xasilo wuxuu noqonayaa mid qaci markaa noqonaya buu noqonaya. Jawaabtii waxaa laga qaadanaya hadalka ka horreeya. Wadaa huwa alburhaanu, kaasi waa burhaankii, waa daliilkii markaa qaatica ahaa. Ama maa qudi, kii la xukumay miyaa, fiihi gudihiisa, bidannin, danni lagu xukumay, falidannin yaqtadii, danni buu keensanayaa. Wa minhumu waxaa ka mida culammada man qaala mid yidhi daa amaara, kaa danniga keensanaya waa amaarad weeye ee daliil laguma magacaabayo. Wa khasa bilqaطci, qacigana ku gaar yeelay, addaliila, daliilka ku gaar yeelay. Ikhtaarah, xaal uu doortay qowlkaas uu doortay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.